Su-aasheena maanta waxay ka imaatay gabar oo waxay leedahay: "Waxaan la soo koray wiilal, walaalahii dhan waa wiilal, iskuulka waxaan la aaday wiil, shaqada waxaan u badanahay wiilal inaan la shaqeeyo, asxaabteyda badi wiilal waaye. Waxaan jeclahay inaan la sheekaysto wiilala. Gabdha waa leeyahay, laakiin wiilasha iyo gabdhaha wiilashaan ka jeclahay inaan la sheekaysto. Ninaan isguursaday, ninkayga arrintii wuu dhibsaday. Anigana waxaan u arkaa wax caadi ah, arrintaas dhib aysan lahayn, lan horeyaan isu naqaanay, hadda waa sheekeysanana, maxaa ku jira inaan sheekeysano?" Arrintaas ay haysato ninkiina aad uu aga xanaagsan yahay. Xad wuxuu marayo hadda khalaas, ama aniga ama ayaga. Maxaan sameeyaa? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha ilaah dartiisu jecla meel adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa barnaamijkeenii qiimaha badnaa oo la dhahayay Ila Tali, oo aan soo sii deyn jirnay maalin walbo Talaade ah. Su-aal qaar ragay ka timaadaa, qaarna dumaray ka timaadaa. Sanadkan ragga u badan, laakiin qaar dumarka imaanaya way jiraan. Gabadhan walaasheenna dhibaa haysto. Dhibka haysto iyada shakhsiyan waxay ictiqaadsan tahay waxay samaynayso inaysan wax qalad aysan ahayn, wax human nature ay tahay, wax dabiici inay tahay. Laakiin qofkii lamaanaha nolosha la wadaagayay arrinta wuxuu arkay inay qalad tahay. Arrintan waxaa waaye, gabadhan dabcan siyay kusoo kortay, ninay isguursadeen. Ninkii markuu guriga wada joogo, almuhim dadka soo wacaaya badi ama dadkii wacayso rag waaye. Buuqa marka badi waxaa keenaya waxaa sometimes iyadoo ninkeeda la joogto kale, asxaab oo kale, qofaa soo hay hebel, iska waran, fiicanta, alxamdulillah, caafimaadka war, carruurtay ka war, see tahay? Arrintaasuu soo dhahaa. Okay, markuu dhahaa kadib adi sheek waxaa laga meeshan ibra sometimes wax qusul inuu u sheego, wax fanaya jira maanta inuu u sheegaa laga yaabaa. Ninkii fadhiguu fadhiyay ama guriguu joogaa, ama waxaa laga yaabaa inuu caruurta la joogo, arrintii uu arso, codkii uu maqlo, uu dhibsado. Yaa la sheekeysanaysa? Hebel waaye ay tiraaho. Arrintii marka ninka aad u dhibsaday, bal mar wuxuu gaaray meel oo ugu dambeysuu gaaray, anigaasa sabay maahine, go-aanuu gaaray inuu ifuro. Arrintiina anigana waa dhaafi la-ahay. Hadalkiisana waxuu arkaa inuu yahay qof rabo inuu controlo, and "I don't like to be controlled", quote hadalkaas waaye. Marka "I don't like to be controlled" tiri, arrintaas maxaa ka sameeyaa? Okay, su-aasha taas waaye. Dabcan wixii tala waa idin diinaa. Arrinta waxna diin markay tahay, fatwo markay tahayna gooni waaye, talo markay tahayna gooni waaye. Barnaamijkan fatwo ma ahan. Fatwada waxaa waa qaala Allah wa qaala rasuul, hadalka ma taagna. Talo markay tahay waa talo waaye. Talo macnaheed waa kusiina, waa qaadan kartaa, waa ka tagi kartaa. Barnaamij fatwada gooni aan sameynaa, su'aali jawaab waa lahay, laakiin kan barnaamijka Ila Taliyaa la dhahaa. Hadda dhinaca pointiga raba inaan ka hadlo, gabdhaha qaarkood oo kale waxaa laga yaabaa arrintaas inay caadi u arkaan. Arrintaas caadi ma ahan, arrin aad iyo aad u xun waaye, weli aad aad u fool xun waaye. Xumaan kalima, arrin aad u fool xun. Laga yaaba akhlaaq darro iyo wax xunna inay lagu hala sii gashaa laga yaaba inay tiraa: "What? Aniga waxaa waa ninka intaan sana isnaqaana, haddaan raba inaan guursano horey aan isu guursanay," balaa bal inay sheekada bilowdaa laga yaaba. Yaa ku yiri nin kastoo rabo inuu ku guursado? Yaa kugu sheekeeyey? Yaa kugu sheekeeyey? Nimanka qaarkood sometimes gabdhaha waxaa si waqtiga aga dhumeen wacay inay u sheekeeyaan bisay rabaan, stress ahayo raba inuu aga qaato, ama wuxuu rabaa waxaan jira meesha inuu iska abuuro, ama gabadhan weligeed saas inay meesha ugu taagnaat inuu rabaa laga yaabaa. How do you know? Marka ma ogid. Sidaa darteed gabadha waxaa loo baahan, hal su-aalan gabadha rabaa inaan weydiiyo: adiga ma jeclaanayd maanta ninkaaga inuu naa kale la sheekaysto aduu guriga joogtid? Dhiiggaa kugu kici lahaa, waa xanaagi lahayd, waxaa umalaynaa mindiya ku tuuri lahayd. Gabdhaha la sheekaysanaysa maxaa waay, maxay kaa rabaan aa dhihi lahayd. Bal asiga inuu la sheekaysto, uu rabo inuu shukaansado kale, xaraam kama ahan hadduu rabo inuu sameeyo, because Ilaahay wuu u baneeyey hadduu awoodo inuu guursado. Okay, adiga laakiin haddii lagu qabo, ma kuu banaan nin kale inaad shukaanso ama la hadashid oo kale. Marka adigii wixii kuu banaaneen oo xaraamta aheed artay inaad samaysid oo dhihi sidoo kale "I don't like to be controlled", okay, iyo ninkan waxaa leedahay waa ma ii control karo, ma samayn kari. Marka waxyaaba qaarkood waxaan u baahannahay barnaamijka, maadaama Ila Tali uu yahay, frankly aan rabnaa inaan wada hadlno, si saraaxa walaaltinimo aan rabnaa inaan wada hadalno. Waxaa adiga jecleen in lagugu sameeyo, adiga ha ku sameynin qofka. Waxaadan jecleen in lagugu sameeyo, ha ku sameynin. Gabdhaha buuxaan hubaa 99% 99.99%, haddaysan 100% ahayn, ninkooda telefoon ku jiro dhegtay taagaysaa. Yaa waa qofkula hadla? Isla marka dhegtaa u taagmaysa, yaa waa qofkula hadlooy? Waxay rabtaa inay ogaato. Hadduu quslo noaba kasii daran tahayba. Iyadana waxay rabtaa inay nin la sheekaysato iyadoo la qabo. Can you believe that? Marka waxyaaba waxaa jirta oo qaldan, asalkeeda qalad ahaa jiro. Laba arrin aan raba marka meesha tale inaan kasoo jeediyo gabadhaas iyo gabdhaha lamid ah. Waxaa rabaa markaa guursatay inaa ogaatid systemku isbedelay. Waxaa jira dhibka jira waxaa waaye, annaga markaan guursanay ma ogin inaan nolol kala galnay, uma maleyno.
Wixii teenagerka aan samayn jirnaa rabnaa anagoo hooye ama aabba inaan sameyno. No, marba haddaa guursat, macnaheeda waxaa all the situation has been changed, wuu isbedelay. Wixii nolosha hore waa isbedeshay. New life aa ka bilowday meeshaan. New life means waxaa waa rules and regulations uu leeyahay. Nolol cusub markay timaado, qawaaniinaa jirayso. Waqtigaa aragta ma bixi kartid oo qofka aragta lama sheekeysan kartid, waqtigaad guri kuma soo noqon kartid. Ninka sidoo kale waqtigu rabo guri kuma soo hoyan karo, waqtigu rabo iskama safri karo. No, qofaa guriga kuu joogo, qofkaas xaquu kugu leeyahay. Xaquu qofkaas kugu leeyahay waa inaad ixtiraamtid meesha ugu hooseysa waaye. Waxaa loo baahan yahay marka safar haddii laisku ninka hadduu safar gaa oo shaqo aadaya, shaqadiisa ay tahay oo kale la yaqaano oo kale, ha wuu bax, shaquu aaday, wuu soo bax, shaquu aaday, wuu soo baxa, waa la yaqaanaa. Xataa markaa bixaysa inaa u sheegtid last minute, xataa haddaa deerta noqoto, laakiin qofka inaa inform garaysid ayaa loo baahan yahay. Laakiin guriga markii la joogo waaye, la wada joogo, nolol cusub meesha ka bilaabanayso. Sida darteed waxaa loo baahan yahay noloshaas cusub in la ixtiraamo. Nolosha lifeka haddii value agtaada aysan ka lahayn, qiima haddaysan ka lahayn, gurigaas wuu burburaa, believe me. Guriga waa inaad qiimo u samaysid suu u joogo. Waxa qiimo markii loo sameeyo wuu qiimooba. Dahabka waa aragta, dhaqso ma dhumo dahabka. Maxaa dhalena? Marka hore qiimo loo sameeyey, meel fiicana la geliyey. Guurka marka hore haddii qiimo loo sameeyo ma burburayo, dhaqso ma burburayo, wuu istaaga. Laakiin guurka ma qiimeyno, qiimo la-aanaa lagu wadaa. Wuxuu rabo qofku sameynaa. Waa la guursaday bis, intaas ama titlekaas waa lii qabay ama waa qabay bisuu qofka ka rabaa, laakiin qiimihii uu lahaya ma siinayso, valuegii ama darajadii la gaarsiinaya ma gaarsiinayso, qawaaniinkii loogu talagalay kuma soconayo. Qof walba maskaxdiisu ku socda, xora aan weli ku jira. Arrintaas arrin wanaagsan maa. Khayr Allah idin siiyo. Waxaa loo baahan yahay marka gabadhaasi gabdhaha lamid eh, mar haddii loo guursaday, lifekaas uu dhammaaday. Adiga ma jeclaalid maanta ninkaaga inuu naa kale la sheekaysto? Maya. I hope kulligiina waa inaa saas wada dhahoysiin. Then se ula sheekaysanaysa adigoo lagu qabo? Xataa akhlaaq darro waaye, diin ahaan diin xumo iyo akhlaaq darro waaye. Iska dhaaf, kiiska hore waa xirmay bes, nin cusub waa ku qaba kiiskaas. All the situation waa dhammaaday, wixii hore dhan iskala laab meel geli, because new life aa bilowday. Nimanka aan rabaa inaan la hadlo, xaas la qabo, naag la qabo, xataa haddaa shaqaala u ahayd mada aheedeen, don't call her, please. Ha soo wicin, khayr Allah ku siiyo, unless wax shaqo idinka dhexayso oo dhehaysid oo kale, lagu dhaho kale, hibla wax shaqa idinka wada dhexayso, shaqadaas one two three oo kale idinka dhexaysa maahayne. Naag la qabo waa waca, salaana usoo waca. Don't do that, insha Allah. Wax wanaagsan ma ahan. Meesha calaaqa inay ka bilaabataa laga yaabaa, gurigaasna dhibaata inaa ku yeelato, burburkiisa laga yaabaa. Gabadho stress ayaa laga yaabaa inay oo soo wacdid, adina shaqa idinka dhexayso, sheeko kale meeshay ka bilaabato, ayba ku aragto qofkii raxmadda lahaa ay ku aragto, ninka qaban u aragtay libaaxi cunay u aragtaa laga yaabaa. Marka wixii shaqo gooni waaye, laakiin saa adiga u jeclina xaaskaaga la soo waco, don't call her, insha Allah tacaala. Waa tala caam ah waaye. Allah idin xifdiyo. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Idinkana talooyinkiina soo gudbiya, ha ka bakhiilin tale inaa soo geysid. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Jannada Allah nagu kulmiyo, waalidiinteena iyo tiina Allah u naxariisto. Waa inuu talaada soo socoto iyo xalaqa kale cusub oo barnaamijka Ila Tali ahaa. Ilaa laga gaara xalaqadaas, waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid ood ka faa'iidaysatid, wixii faa'iida ka qaadatid ku camal fashid, wixii tala ah soo qortid, walaalaha kalena u sii gudbisid. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Jannada Allah nagu kulmiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.